Laamaha ammaanka ee degmada Yaaqshiid ayaa xalay soo bandhigay dhalinyaro lagu eedeeyey inay dhac ka geysanayeen gudaha degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo soo kooba warkan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxay howlgal ka sameeyeen xaafad ka tirsan degmadaasi, waxayna ku soo qabteen koox dhalinyaro ah, kuwaasi oo dadka dhac u geysan jiray. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada degmada Yaaqshid ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Wiif ee aagga Suuqbacaad, waxaana lagu soo qabtay dhalinyaro markaasi dhac u geysanaysay dadka shacabka ah. Ku dhowaad afar dhalinyaro ah ayaa lagu soo qabtay howlgalkaasi, sida ay soo bandhigeen ciidamada booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in kooxdaasi ay ku hubaysnaayeen tooreeyo iyo sidoo kale bastoolado, kuwaasi oo ay dadka ku dhaci jireen. Sidoo kale waxay wateen xashiish tiro badan oo halkaasi lagu soo bandhigay. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku guulaysteen ciidamada dowladda, islamarkaana ay koox dhalinyaro kusoo afjareen, kuwaasi oo dadka dhac u geysan jiray xilliyada habeenkii. Gaashaanle Jimcaale Macow oo ah taliyaha saldhigga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey tuugada ay qabteen, isagoona sheegay in dadkaasi cadaaladda la horgeyn doono.
Qowlaysato baa maalmahan ilaa ku haysay ummadda bulshada degan degmada Yaaqshiid dhibaato ku haysay. Sida hortiina ka muuqata, waxaa meeshan yaalla bastoolad, waxaa yaalla mukhaadaraad, waxaa yaalla tooreeyo, waxaa idinla hadlo qaarkood aragteen dadkii ay wax ka dhaceen oo iyagu tilmaamayo, dhahay ninkaan dhaca, ninkaan dhacdhahaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnay, waxaan bulshada soo bandhigaynaa inaanu kaana ka jiifin oon u dadaalayno inaan dhibka ay haystaan aan yani wax ka qabanno. Inta yaro aan joognana dhacdooyin badanaa ka dhacda og tahay oo horeyba wax looga qabtay, kuwanna waa kuwii waa daba joogaan. Cabasho kastoo timaad inaan ka jawaabnaa xaq u leenahay, waan ka jawaabayna haddii Ilaahay. Burcadda cid kasta dadka dhibaato ku haysa, ama burcad midi wata ahaato, ama mid hore wata ahaato, ama mid kaloo si kale u raqaaraysa ahaato, sharcigan horkeeni doona haddii Ilaahay idmo. Waxaana u midaysannaha annagoo dhan oo konsulka degmada ah, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay booliiska, waa ku midaysannahay. Cid yani laga yeelana ma jirto in ummadda dhibaato ku hayso.
Bilooyinkii u dambeeyey shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka cabanayeen koox dhalinyaro ah, kuwaasi oo dhac iyo dil u geysanayay xaafadaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Marka la gaaro xilliyada habeenkii, guud ahaanba dadka waa ay xirtaan cabsi laga qabo kooxaha dadka dhacaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal ku dhex maray deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Dagaalkani dhexmaray ciidamada qaybta lixdamaad iyo ururka Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii ciidamada qaybta lixdamaad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 kiilomitir degmada Baydhabo ka xiga ay howlgal ka sameynayeen deegaano hoos yimaada deegaankaasi Goofgaduud, oo ugu horeeya deegaanka Aashow oo 8 kiilomitir isna u jira deegaanka Goofgaduud. Dagaalkan oo muddo kooban uu socday ayaa waxauu guddoomiyaha Goofgaduud Buurey u sheegay warbaahinta Raadiyo Kulmiye in halkaasi khasaaro aanan ka soo gaarin ciidamadii howlgalka fulinayay, laakiin dhanka kaleto uu tilmaamay in ururka Al-Shabaab ee dagaalka kala hor yimaadeen ay jiraan khasaaro dhaawac oo loo geystay ciidamadii Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidamada qaybta lixdamaad. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud oo Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyey weerarka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada qaybta lixdamaad ku dhex maray deegaanka Aashow ee gobolka Baay ka tirsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidan maasanta ciidamada deegaanka Goofguduud ku sugan ee qeybta lixdanaad guuta sideedaad ururka 45aad iyo nimankii khawaarijtii soona Aashow silaaka Aashow ciidamada roondab erigaas maraana meeliska helaan nimankii rasaaseen yaa meelika dheebi niman ciidankii gurmud degdega helaan nimankiina saasa almaadi eri laku kusaari. Xaaladda hata joogana okayo ninkii kan walmaha ka beerin dhalinyarada hata caadiya nabadiyo qabaan. Nimankaasna kolley niman arareeno yaahaayan, laakiin saata hor saafada ay beeraan lama qofood oo kale inay dhaawac uluska iyaga hata laayin sheegahay sida oo shacabka hata ayin sheegahay. Dhinaca Shabaab una walmaano deer 8 kilomitr oo kale anjar ciidamada roondo yan baxeen iyo nimankan oo yoona saasee mahayna niman oo wal nkeeraan shan qofood lix qofood ay ahaayeen oo yoona meelo ugaarsadaayan roondadii dhatiya iska kadhiyan waana walba asaday.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada qaybta lixdamaad xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Goofguduud iyo tuulooyin hoos yimaada, halkaasoo mararka qaar ka dhacayay iska horimaad kala kulmayeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada.
Senatarada baarlamaanka Kenya ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii ismaamulka Wajeer kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan Nairobi inooga soo diray.
Guddoomiyihii ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa xalay xilka xayuubin waxaa ku sameeyey xubno ka tirsan aqalka senetarada ee dowladda dhexe ee Kenya, kadib dood soo jiitamaysay maalmihii ugu dambeeyey oo salka ku haysay in guddoomiyaha lagu eedeeyey in xilkiisa uu gudan waayey. Aqalka sare ayaa kulanka ay ka yeesheen arrintan waxaa dood dheer kadib su'aalo la weydiiyey guddoomiye Maxamed Cabdi Maxamuud oo sannadihii ugu dambeeyey hogaaminayay ismaamulka Wajeer, iyadoo uu guddoomiyaha isku dayay inuu isdifaaco, qareenkiisana uu waxyaabo badan soo bandhigay, hase ahaatee ay u suurageli weysay in xilka uu sii joogo. 25 ka mid ah senatarada ayaa u codeeyey xilka qaadista barasaabkii Wajeer. Waxaa ka soo horjeestay laba senatar, halka afar ka mid ah senataradii goobta ku sugnaa ay ka gaabsadeen. Waxa uu noqday barasaabkii saddexaad ee guud ahaanba ismaamulada Kenya uu ka kooban yahay xilka xayuubin ay ku samayso dowladda dhexe, waxaana horay xilka xayuubin midan la mida loogu sameeyey Ferdinand Waititu iyo Mike Sonko oo kala hogaaminayay ismaamulada Kiambu iyo Nairobi. Maxamed Cabdi Maxamuud waxaa bishii hore xilka inay ka qaadeen ku dhawaaqay golaha wakiilada ee ismaamulka Wajeer. Tiro dhan 37 ka mid ah ayaana arrintan u ololeynayay. 10 wakiil ayaa xilligaasi kasoo horjeestay mooshinkii xilka qaadista ee halkaasi laga waday. Waxaa lagu eedeeyey si gaar ahaaneed guddoomiyihii ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud habdhaqan xumo, awooddiisa oo si aan habbooneyn uu u adeegsaday, ku takrifalka khayraadka dadweynaha iyo sidoo kale in dastuurka uu ku xadgudbay. Eedeymahan ayuu horay isaga fogeeyey, hase ahaatee waxa ay galaafteen guud ahaanba xilkii uu ka hayay ismaamulka Wajeer. Dadka qaar ee kasoo jeeda ismaamulka ayaa aaminsan in dowladda dhexe ee Kenya ay ku lug leedahay qorshaha xilka xayuubinta ee guddoomiyaha, islamarkaana arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo ka madax bannaan isqabqabsiga laamaha sharci dejinta iyo sharci fulinta ee Wajeer, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in guddoomiyaha xubno ka tirsan qoyskiisa uu ku aaminay dhammaan hantida dadweynaha, taana ay soo dedejisay in xilkiisa uu waayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka Wajeer ayaanu ku guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa ku tilmaamtay mid ka mid ah dagaalamayaashii Shabaab ee dhowaan ay ku dishay magaalada Wajeer inuu ahaa makaanig farsameeya gawaarida, islamarkaana in muddo ah magaaladaasi ka howlgelayay. Xasan Maxamed Aweys.
Saraakiisha ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sheegeen in mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaalyahana looga dilay oo saddex ahaa oo iyagu isku dayay in ay burburiyaan taawarka Safaricom ee magaaladaasi Wajeer in uu ahaa qof farsamyaqaan gawaarida ah oo ka shaqaynaya garaash ku yaala magaalada Wajeer. Saraakiisha amniga ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi uu wax ka badan 6 bil uu ka howlgalayay garaashkaasi, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in uu xog iyo sidoo kale fariimo uu u diri jiray dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inta hawshaasi uusan soo gebagabeynin sanadkii tegay. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee waddankaasi Kenya ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ninkaasi uusan ahayn qof Kenyaana, balse uu ahaa qof ka soo galay dhinaca iyo magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa qof ku sugnaa magaalada Mandheera. Saraakiisha ammaanka ee waddankaasi Kenya oo hadalkoodii sii wata ayaa waxa ay tilmaameen in saddexda qof ay isku dayeen in ay dhibaateeyaan amaba ay burburiyaan taawarkii weynaa ee isgaarsiinta taleefanada ee Safaricom. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa dhowr jeera waxa ay bartilmaameed ay ka dhigteen laamaha amaba taawarada sarsare ee Safaricom. Markii ugu dambeysay waxa ay weerar ay ku qaadeen mid ku yaala deegaan Tarbaaj la yidhaahdo oo Wajeer ku yaala. Saraakiisha amniga ee waddankaasi Kenya waxa ay tilmaameen in dagaalkaasi ay uga geeriyoodeen laba askari oo boolis ah. Boolisku waxa ay shaacay ka qaadeen in ay ka hortageen weerarkaasi ay soo qaadeen dagaalyahanadaasi Al-Shabaab.
Guddigii madaxweyne Qoorqoor u xil saaray baaritaanka dil banaanbaxyo sababay oo dhowaan ka dhacay Galkacyo ayaa shaqadoodii ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga xaqiiqraadinta ahaa ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u magacaabay raadinii baaris ay ku sameeyeen falka afduubka iyo dilka isugu jiray ee loo geystay Allah u naxariistay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Caldheere ayaa waxay hawshooda ay ka bilaabeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga xaqiiqraadinta ahaa ee soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee ka howlgala deegaanada Galmudug si gaara magaalada Gaalkacyo kala hadlay si layskaga kaashan lahaa soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilkii Sheekh Cali Axmed Faarax lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddigan ayaa saraakiisha ciidamada u sheegay in baaristooda ay bilaabeen islamarkaasna cidda ku lug yeelatay dilka shiiqaasi maxkamad la soo geyi doono. Guddiga xaqiiqraadinta ee soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan la qaatay dhammaan waxgaradka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxayna ka dalbaday in guddiga laga gacan siiyo in gacanta lagu soo dhigo dadka gacan ku-dhiglayaasha ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug iyo deegaano ka tirsan maamulka Puntland, sida ay sheegeen, islamarkaasna lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka Sheekh Cali Axmed Faarax lagu geysta duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxay sheegeen cid kasta oo ku lug yeelata baarista ay ka sameeyeen kadibna maxkamad lasoo taagi doono si sharciga loo marsiiyo. Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Caldheere oo ah wadaad samafalaha islamarkaasna qayb ka ah culammada ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa bilowgii toddobaadkii hore waxaa koox hubaysan afduub kadib ay dil ugu geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana dilkiisa ka dhashay xiisad dhex martay dadka deegaanka islamarkaasna in muddo ah ka taagneyd magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana xiisadaas dejida ku guulaystay madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale saraakiil ka mid a booliiska Soomaaliya. Waxaana hadda la gudagalay baaris lagu sameeyo dilkaasi iyo in sidoo kale gacanta lagu soo dhigay ragga ka dambeeyey dilka loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Caldheere. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa Uhuru Kenyatta kala hadlay dhaqangelinta heshiisyadii ganacsi iyo midka diblomaasi oo ay wada galeen. Xasan Maxamed Aweys mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta dhaqangelinta heshiiskii Disembar ayay ku wada galeen magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, kaa oo khuseeyey dhinaca iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kale ganacsiga. Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo iyagu ka qaybgalayay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee Sabtidii dhacday ayaa waxa ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo khuseeyey labada dhinac. Fadhigii ay wada yeesheen oo Jabuuti ka dhacay caasimadeedii ayaa waxa ay labada dhinacba isla garteen in la dardargeliyo heshiiskii Disembar ee Uhuru Kenyatta uu la galay Somaliland. Biixi ayaa waxa uu u sheegay madaxweyne Kenyatta in ay dowladdiisu ay dhaqan geliso heshiiskii Disembar ee ku saabsanaa xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale midda diblomaasi, ganacsi iyo sidoo kale ammaanka. Heshiiska Disembar la saxiixday ayaa waxaa ku jiray sidoo kale in dowladda Kenya ay qunsuliyad ay ka furato magaalada Hargeysa, waxaana dowladda Kenya ay hadda ay shaacisay ama dhowaan ay shaacisay in duulimaadyo ay ka bilaabi doonto dhinaca magaalada Hargeysa, kaa oo noqon doona ilaa iyo 2 maalmood. Tani wixii ka dambeeyey markii uu sii adkaaday in ay heshiiyaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Kenya waxa ay u weecatay in danaheedii Soomaaliya ay ka lahayd ay u wareejiso dhinaca iyo deegaanada Somaliland.
Mahadsaned Xasan. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Booliiska Maraykanka ayaa sheegay in toogasho ka dhacday magaalada Oakland ee bariga gobolka California ay ku dhinteen laba qof oo markii hore dhaawac ahaan goobta looga qaaday. Booliiska ma aysan bixin faahfaahin dheeri ah oo cidda si rasmiga ahi ugu dambeysay falkaasi toogashada ah, kaasoo bilihii lasoo dhaafay si dabajoog ahi kaga soconayay gudaha dalka Maraykanka. Ugu dambeyntii, Tedros Adhanom, agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa sheegay in kiisaska kufsiga uu maalinle ka noqday gobolka Tigreega, kaasoo ay geysanayaan maleeshiyaad Etoobiyaan ahi. Shan goob oo caafimaad ayaa laga diiwaangeliyey kufsiga in ka badan 500 oo haween ah. Ciidamada Etoobiya iyo kuwii Eritreya ee ku sugan gobolkaasi ayaa dhankooda lagu eedeeyey in falalka kufsigahi ay ku lug leeyihiin.